بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. حمدا لك اللهم حمدا حمدا، وشكرا لك اللهم شكرا شكرا. ثم أما بعد. Caawa oo ku beegan habeen sabti ah, 3da bisha Rajab, 1da ama 31da bisha saddexaad ee March 2017da, waxaa inoo farxad ah in fadhi aan ku soo gunaanadayno, ugana ducaynayno, ugana mahadnoqayna walaalihii iyo bulshadii muslimiinta Soomaaliyeed oo ka qeyb qaadatay gurmadkii loo sameeyey walaalahood abaaraha ay halakeeyeen. Waa feeska koobaad ama wejiga koobaad gebagabadiisii iyo warbixintiisii. Masaa'ibta inuu Rabbi subxana wa tacala laga dulqaado ayaan ka baryaynaa, aadna u rajaynaynaa. Haddii arrinta ay sidaa ku socotana, wejiyo labaad iyo wax kasii badan inay dhacaan waa suuragal, laakiin Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, sidaan usoo gunaanadnay caawa wejiga koobaad, inuu masaa'ibtii iyo dhibaatooyinka ummadeenna haysatay naga soo gunaanado. Ilaahay isaga ayaa gacmihiisa ay buuxaan subxaana wa tacaala. Marka caawa in sha Allahu tacaala raggii u taagnaa hawshaas gurmadka ah qeyb baa joogta, laakiin qeybta joogta waxay wakiil ka yihiin qeybta maqan. Waxaan ku bilaabaya insha Allahu tacaala inaan warbixin yaroo kooban gadaal idin celiyo oo ku saabsan guddiga gurmadka abaaraha. Warbixinta waxay tahay arrimahan culayska ummadda Soomaaliyeed qabsaday nin walba uu arkay. Culimadii iyo akhyaartii reer Nairobi ama reer Kenya guud ahaan arrintaas inay ka howlgalaan waxay go'aansadeen muddo hadda taqriiban laga jooga 20 cisho. Kadibna guddi ayaa la dhisay. Guddigaas waxaa oday ka ah Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Cusmaan ayaa ku xiga ama Doctor Maxamed Cusmaan, waxaa sekreteer ka ah Sheekh Abukar ama Abubakar Jimcaale oo guddiga sigiska odayaashiisa ka mid ah. Anoo Doctor Aadan ahna waxaan ka ahay lacag haye ama treasurer. Ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Dheere iyo Shacal Nuur Ismaaciilna waxay ka yihiin coordinator amaba munasiq. Labada nin guddigaas lixda waxaa weeyaan waa fulinta. Culimada kale oo waxaa weeyaan guddiga ka mid ah waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo xubno ka ah, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Shibli, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo rag kale oy ka mid yihiin Doctor Daauud Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdullaahi oo imaamka eidka, Sheekh Mawlid Cabdi oo isna raggii hawsha nala qabtay ka mid ah. Marka raggaas akhyaarta ah, sidoo kale waxaa hawsha qeyb libaax ka qaatay guddigana ka mid ah ninka la yidhaahda Macal Ibrahim oo Islii Business Community ka ah chairmanka ayaa ka mid ah iyo akhyaar kale. Laakiin guud ahaan ragga aan sheegay ayaa u taagan hawshaan, u istaagay, khayr Allah siiyo. Arrinta ayada ah marka guddiga isaga hawshii qabsoontay, meelihii la maray, wixii dhaqaale oo la helay, walaalihii gurmadka laga codsaday, runtii sida muxuu ahaa qalbi furnaanta ah iyo xamaasadda iyo walaalnimada lahay u gurmadeen iyo wixii qabsoomay, insha Allahu tacala warbixinaheedoo kooban oo tafatiran Waa la bixin doonaa biidn illah caza wajal. Laakiin intaanan taagaarin, waxaan ku hormarayaa inaan dhowr kalima oo ka kooban aan akhyaarta siiyo. Waxaan ku bilaabaya insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo xibinka ah guddiga gurmadka abaaraha, inuu muxuu ahaa kelima ku aadan munaasabadda inuu yidhahdo ayaan insha Allahu tacala ka codsanaya. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى kelmadaydu waxay noqon doontaa mahadcelin aan u mahadcelinayo walaalihii ka qayb qaatay mashruucan, indilaaqan min qowli nabiy sala allahu calayh wasalam: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahu xataa ra'aytumuuhu an qad kaafa'tumuuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee mashruucan ka qayb qaatay, shicaarkiisu uu ahaa ruuxii naf nooleeyaa wuxuu la mid yahay ruux nafihii oo dhan wada nooleeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydinka abaalmariyo. Waxaad muujiseen diin, waxaad muujiseen dadnimo, waxaad muujiseen damiir ayaad muujiseen. Waxaad insha Allahu tacaala taariikhda aad ka gasheen runtii baaldahaba, Ilaahay diiwaankiisana waxaan rajaynayaa inaad kaga jirtaan meel qiimo badan oo marxalad adag aada ummaddiinnii dhibkeedii aad ka damqateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhuuddaas aada bixiseen, Alle subxaanahu wa tacaala ajar iyo abaal aan la soo koobi karin ha idinka siiyo. Qodobka labaad, waxaad aaminteen culimmadii waddanka oo aada u soo dhiibteen wixii aada ugu tala gasheen inaad ku badbaadisaan nafaha dadka walaalihiina ee muslimiinta ah. Culimmada intii sumcad ahaan iyo diin ahaan iyo damiir ahaan aad ku aaminteen, waxaan uga fadhinaa insha Allahu tacaala, laysa alkhabaru kalmucaayana, inay feedback ay idin siiyaan ummaddii siday wax u gaadhsiiyeen iyo duruufihiisay uga jawaabeenna. Insha Allahu tacaala ragga dambe ayaa faahfaahin doona. Waxaan leeyahay waadna aaminteen, wixii aad nagu aaminteenna gacan aaminay galeen, ciddii loogu talagalayna way gaadheen biidni illaahi tacaala. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Insha Allahu tacaala culimada dambe ayaa inoo faahfaahin doonta. Wajasaakum Allahu khayran.
Ama kalimaadkan sheegay, cafwan, tafaasiish ayaan u gudbi doonaa, laakiin intaanan tafaasiish u gudbin, secretariga guddiga Sheekh Abubakar Jimcaale ayaan insha Allahu tacala isna kelimo yaroo kooban oo 5 daqiiqa agagaarkeedaan siinayaa, kadibna tafaasiisha hawsheedan gudbi doonaa insha Allahu tacala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh noo suuro geliyey arrintan. Aada iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Aan filayaa waxa keliya oo igu aadan waxa weeye mahad celin. Nambarka koowaad, Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey arrintan qiimaha badan. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa ummadda muslimiinta ah ee walaalahood dhiban u sameeyey gurmadka, u huray naftooda, ha joogeen Kenya ama meel ka korayso dibadda ha joogeene, ayagana Ilaahay baan mahad lehe, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay naf waxaad badbaadiseen Ku dhow inay godo oo ay u godo dhibaato, baahi, biyo la'aan, daawo la'aan iyo wax la mid ah. Culimadaa ka hadli doonta arrimaha siday tahay, laakiin keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo jazaakum Allahu khayran. Wixii aad la baxdeen Ilaahay miisaankiina ha saaro, hana joojinina intii ummaddu kaaftoonto. Ma rabo inaan war dheer idhaahdo, intaa mahadcelinta ahaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Abukar, hadalka kooban iyo mahadnoqaas. Annagana arrinta ayada ah aan sii xoojinaynaa. Walaalihii khayraadkan ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacala khayr badan ha siiyo. Qiiradaas ay u qiiroodeen iyo runtii danqashada ay walaaluhu danqadeen, waxay ku camal falayeen qowla annabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugnaanayaa inuu u kaalmeeyo intuu addoonka u taagan yahay inuu walaalkii u kaalmeeyo muslimka ah. Marka gurmadka looma kala harin. Meelaha dhibaatada ay ka jirta siday caam ku ahayd oo laga soo bilaaba Somaliland ilaa gobollada ay Soomaalida degtay Etoobiya, ilaa Puntland, ilaa muxuu ahaa laanlaanyadoo dhan, ilaa Kenya, meel haba yaraatee muxuu ahay aan dhibaatada ayna gaarin maadaama ayna jirin. Sidaas oo kale gurmadkana saas ayuu ahaa. Weliba meelo ka baxsan ayuu gurmadka ka yimid. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa magaaladan caasimada Nairobi, oo runtii qeyb libaax ama qeybta ugu sarreyso ee ka qayb qaadatay gurmadka iyo waxbixinta iyo abaabulkaba. Sidoo kale walaalaheen Mombasa iyo akhyaarta businesska iyo culimada joogta iyagana dowr libaxay qaateen oo aada u qiimo badan. Tafaasiisheedan hortiina ay ka muuqataa, waana lasii caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalaha qurbaha jira, ama Yurub ha jireen ama Maraykan ha jireen amaba meelo kale ha jireene, ayagana runtii dowr fiican oo qiimo badan ayay qaateen, ayagana insha Allahu tacala la sheegi doonaa. Marka jiha dhibka uu seegayna wuu yar yahay, jiha aanan ka qayb qaadana waa yar tahay. Marka maadaama bihi hawshay caam noqotay, ummaddiina gurmadkoodii caam buu noqday. Jazaahum Allah khayran. Meel kastoo joogaan, ama Nairobi ha joogeena ama Mombaasa ha joogeena ama qurba ha jireena ama muxuu aha dalka ha joogeena, ummadda Soomaaliyed ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu xifdiyo. Gurmadkan iyo niyad wanaaggan iyo isku duubnaantaana Ilaahay subxana wa tacala uusii taam yeelo. Warkii aanan ku dheeran insha Allahu tacaala, waxaan u gelaynaa feeska ugu muhiimsan kulankeenan insha Allah caawa, oo ah inaan wixii na soo gaaray, ciddii ay naga soo gaartay, ciddii ay muxuu ahaa ku baxday, in waxa weeyaan dhammaan la caddeeyo, la kala dhigdhigo. Laga yaabo su-aalo badan oo dadka tabarucay oo qiimaha amaba dhaqaalaha bixiyey, su-aalo badan oo ka guuxa ayaa insha Allahu tacala jawaab ka noqon doontaa. Waxaan ku wareejinayaa guddiga gurmadka abaaraha chairmankiisa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuura maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilahi baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Intaa kadibna dhammaan mashruucan aan caawa u fadhino wejigiisii koowaad gabagabayntiisa intii ka qayb qaadatay, gacan kaga qayb qaadatay, ra'yi iyo talo kaga qayb qaadatay, juhdi iyo dadaal kaga qayb qaadatay, intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro dadaalkoodii waxay bixiyeen. Sidaa uu u sheegay doctoorka Sheekh Abubakar iyo dhammaan culimmadu u sheegeen, waa feeskii koowaad iyo gabagabayntiisa inaan idinla wadaagno natiijadiisa, iyo in wixii la qabanayo uu noqdo wax Shafaafiye lahoo bannaanka yaalla. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin gunti xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Marka wax walba xalaal dharaar baa la qashaay, wax walba inuu bannaanka yaallaayo waa loo baahanya. Meeshaasi sheeko fara badan oo shaydaanku uu dadka ku akhrinayo baa ka baxaya. Innahaa safiya, waa kii nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax yar haddaan warbixin yar marka bixiyo, inkastoo liiska meesha lagu dhajiyey iyo gadaashayda boodhka ku dhegani uu wax badan iga fashiliyey oo aan warkaygu iga sii horreeyeyba, war la qabay Soomaalidu dhihi jireen xiise ma leh. Marka meeshan aad wax badan ka akhrideen, waxaan u malaynayaa hadda inaad social mediahaba waa hore ku tuurteen. Marka laakiin wax yaroo tafaasiila insha Allah bixiyo. Barnaamijkani horta sidaa doctoorku sheegay waa Nairobi iyo Mombasa iyo gobolladan koonfurta oon tilmaami doono. Gudaha waddanka Kenya waa inahaas. Dibadda oo dadka walaalaheene Soomaalida ee qurbaha jira ay aada uga soo qeyb qaateen. Masaajidka masaajidda markaan wax yar tilmaamo wax soo uruurisay ama laga soo ururiyey, masaajidkeennan Abubakr Sidiiq ee haddaan fadhino, masaajidka Hidaaya, masaajidka Ramadaan oo Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani gacanta ku hayaan, masaajidka Firdows oo jaamka ku yaalla, Masjid Al Azhar ama Aid Street u taqaanaan, masaajidka Al Aqsa ee ku yaalla xaafadda Burhaan ka hor Burhaantii hore, masaajidka Faaruuq ee isagana ku yaalla Burhaanta cusub ama dambaysay, masaajidka Safa ee isaguna toolafka ka shisheeya ee saaran muxuu ahay xerada ciidanka saaran, masaajidka Islii Mall, masaajidka Madiina Mall, xaafadda Taqwa, masaajidka Taqwa oo Yare Mool korkiisa ku yaallo mar dhow la furay. Xaafadda Islii waa inahaas haddaana wax halmaamin, iyo masaajidka Section 3 sidoo kale. Masaajidii ka soo qeyb qaatay waa masaajidaas. Maraakiis baa iyadana jirta, Markasul Amiin litacliim iyo Majmuucatu Rabbaani oo iskuullada Rabbaani, Sheekh Mawliid iyo Shacdaan iyo iyaguna si guruub ahaan uga soo qeyb qaatay. Sidoo kale masaajidda South C, masaajidka ku yaala xaafadda Amaana, masaajidka Axmed Ibnu Xanbal, sidoo kale masaajidka Green State ku yaalla xaafadda Feeda, masaajidka ku yaalla Camarog masaajidkeeda, Donholm masaajidkeeda iyo Demonburg xaafadda ku yaalla South B, masaajid ku yaalla Demonburg. Masaajidaas iyo jihooyinkaasi waa jihooyinkii Nairobi dhexdeeda wax soo ururiyey ama laga soo ururiyey. Meesha la yidhaahdo Mombasa iyadana ganacsatada iyo culimada joogtaa waa isxilqaameen, warkooda insha Allahu tacala iyadana waa sheegi doonaa. Dibadaha iyo qurbaha walaalaha jira waxaa ka timid lacag taqriiban ku dhow ama gaadhaysa $100,000 ama 10 milyan oo Kenya gaadhaysa ayaa dibadaha ka timid. Ayib, intaas markaan ka imaado waa jihooyinkii ay wax naga soo galeen. Waxaa kaloo ka yimaadeen gobolkan dhanka inaga jira galbeedka, Nyanza iyo Rift Valley isku jirta, magaalada Busiya oo xuduudda ah, Malaba oo iyadana xuduudda ah, Migori iyo Isbaaniya oo laba magaalo isa saaran ah. Soomaalidii deegaamadaa deganaydna wax badan bay soo ururiyeen, iyagana khayr Allaha siiyo. Jihooyinkaasi waa meelihii wax ka yimaadeen. Qaybinta guddigu ay sameeyeen Oo hortiina ka muuqata aanan sharxi doono insha Allah. Maxaa lagu saleeyey? Yaa su-aal isweydiin laha. Waxaan ku salaynay kow, baahida iyo xaajada jirta. Abaartu markay dhacday oo dhibaatadu dhacday, deegaamadu dhammaan abaaruhu waa saameeyeen, dhibkuna waa saameeyey, waa wada gaadhay, laakiin waa la kala darnaa. Meelaha qaarkood geeri badan baa ka dhacday, meelaha qaarkood cudurraa u weheliy oo ka dilaacay, meelaha qaarkood way yaro roonayd. Waxaan horta marka koowaad ku beesgaraynay waxqaybinta baahida, sidii baahidu u kala badanta. Waxaa kaleeto waxoogaa aan mudnaan siinay sida ay gobolladu u kala ballaadhan yihiin oo deegaamadu u kala ballaadhan yihiin, iyadana mudnaan baan siinay. Waxaa kaloon mudnaan siinay meeshaasi hadday tahay meel gacanta iyo waxgeyntu ku badan tahay, ama waa ku yaraynay ama waaba ka wareegnayba. Haddii gacantu ku badan tahay, bimacnaa wax badan baa gaadhaya waay. Inta badan xoogga waxaan saarnay meelaha aan isleenahay inay wax gaadho ama wax gaadhaan baa yaro adag, oo maalan hadda caasimadoo kale Muqdisho waxba maanaa u dirin. Sababtuna waxa weeye dowladdii baa joogta, hay-adihii baa imaanaya, guddigii gurmadka abaaraha ee centraalka ahaabaa meesha jooga, wax alla wixii imaanaya inta badan iyaduu ka soo degayaa. Marka waxaan isnidhi qiyaastannada, yacni taqriiban dheri ninkii u dhow baa dheeftiis lahay Soomaalidu yidhahda, meeshii wax ka soo degahayeen inta badan xoogaa waxaan nidhi waxan yarka aan ka wareejino. Marka meelo noocaas oo aanan ictibaar siinin baa jirta, sababtuna ay tahay aan isnidhi taqriiban waxa gaadhayaa badan. Taa markaan intaa kaga soo gudbo, cidda aan u dhiibnay hantidan aad arkaysaan waa guddiyada goobaha dhibaatooyinku ka jiraan ka howlgala. Toos baan wax ugu gudbinay, bimacnaa maanaan meel dhexe sii marinin, guddi dhexana maanaan sii marinin. Maxaa yeelay annaga waxoogaa waxaan isnidhi dadku waxay idinku aamineen waxaa laga maarmaan ah intii suurtagal ah inaad meesha idinku hobsataan, inaad isku daydaan. Sidaas daraaddeed guddiyaha dhulka iyo maydaanka iyo meelaha dhibku ka jiro guddiyaha ka shaqeeyo, culimo leh oo khiyaar leh oo ganacsato leh, guddiyadaasaan toos ugu gudbinay. Meeshii aan guddi ka weynay toosoo ka shaqaynaysana, magaaladeenna Nairobi akhyaar badan oo ka soo jeeda oo joogta oo culimada iyo ganacsato isugu jirta oo garanaya deegaanka iyo cidda lagala xidhiidhayo ayaan wixii loogu talagalay ku wareejinay, iyagaasaana gaadhsiiyey. Sidaasaan marka yacni aan xagga gaadhsiintana aan ula mucaamuloonnay. Dabcan waad garan kartaan, waxaa laga yaabaa markaad hadda lacagta meesha ku qoran aragtaan oo macnaha wax weeyaan lacag totalkeeda marka laysku daro 649,000 oo dollar ah, waxaa laga yaabaa ruux walba tuuladiisii markuu warsado, war lacagtaa wax ma idinka soo gaadheen yaa, oo yidhaahdaan war waxba ma hayno, inuu ruux walba yidhaahdo war meesha wadaadadu way noo beenguureene, baashii muxuu ah xagee gashay, waa wax imaan kara wey. Mid baan doonayaa marka inaan idinku baraarujiyo baahida say u ballaadhanta iyo deegaamadu say u ballaadhan yihiin, iyo marka la yidhaahdo lacagtaasi marka laysu qiyaasahay waxba maaha. Ha, xataa hal gobol haddii loo diro wax badan ka qaban mayso. Marka masalada deegaankaaga iyo tuuladaadii inaad wax ku qiyaasta meesha kuma jirto. Hadday wax weyn ahaan lahayd oo meel walba ka muuqan karay waa suurtagal. Saas daraaddeed war xaggee daran iyo xaggee baa dhibka u badan yahay bay inta badan wax ku salaysan tahay. Tuulo tuulo iyo degmo degmo looma gelin, xaggaana ha u fiirinina oo nin walba yuusan isweydiinin su-aashaasi inaan saxaayay taqriiban waa u baahnahay ama waa loo baahan yahay. Runtii intii suurtagala waa la dadaalay. Lacagta qaabka loo qaybiyey fayskan hore ama wejigan hore waa taa idinka hor muuqata. Wax yar inaan idin fahansiiyaan rabaa. Muxuu ahay liiska meesha ku qoran khaanadiisa ugu horeeya waa meelihii loo diray magacyadoodii.
Somaliland, Koonfur Galbeed, deegaamada Soomaalida Itoobiya, Jubbaland, Galmudug, Kenya, Hirshabeelle iyo Puntland. Taqriiban qaabkaasay guddiyo uga dhisan yihiin abaaro, oo qaabkan hadda siyaasad ahaan uu waddanku isu habeeyey ayaa inta badan guddiyadu u dhisan yihiin. Annaguna qaabkan unbaan raacnay taqriiban ee maslaxa u aragnay. Khaanadda ku xigtaay waxa weeyaan korka kore waxaa kaga qoran Nairobi. Farta cadcad ee khaanadda ka hooseysa waa lacagta aan annaga reer Nairobi ahaan qaybinay waay. Lacagta annagana soo gaadhay een qaybinay waa Nairobi hoosteeda waxa ku qoran ee farta cadcad ah. Totalkeeduna hoos buu ku qoran yahay oo waa 469,000. Khaanadda labaad ama saddexaad oo Mombasa kor kaga qoran tahay waa lacagtii reer Mombasa ay ururiyeen, iyagaana maamulay. Arrimaha qaarkood wadatashi iyo xidhiidh waa naga dhexeeyey, arrimaha qaarkoodna way la madax bannaanaayeenoo iyagaa go'aan ka gaadhay, laakiin guddiga culimmada iyo ganacsatada ee gurmadka abaaraha ee Mombasa ayaa lacagtaa ururiyey, iyagaana qaybiyey. Waa midda iyadana Mombasa ku aadan, totalkeeduna uu noqonayo $180,000. Midda ugu dambaysa ama khaanadda ugu dambaysa waxaa ku qoran deegaan walba wixii Nairobi kaga hagaagay oo khaanadda magaca ku xigta ah, wixii Mombaasa kaga hagaagay oo khaanadda labaad ah. Labadaa marka la isku daro ayay khaanadda saddexaad tahay. Marka totalka deegaan walba wixii ku hagaagay waa khaanadda u dambaysa. Wax Nairobi ka yimid iyo wax Mombaasa ka yimid markii laysku daro khaanadda u dambaysay marka ku taallaa. Khaanaddaa totalkeeda kulli dhammaan Mombaasa ha noqoto, Nairobi ha noqoto, waxay dirtay marka laysku daro waa khaanaddaa u dambaysa. Aakhirkeeda waxaa ku qoran oo ah 649,000. Shaxda iyo liiskaa iyo sida uu u yaalayo horta waa sidaa inaad fahantaan weeye, inta aydan sawirin oo aydan gelinin social media, tafsiirkana ka dabageeya insha allahu tacaala. Intaa kadib wax yar waxaan rabaa iyadana inaan tafaasiil yar ka bixiyo deegaamadaas wax loo kala diray. Taqriiban waad idiin muuqataa, waa deegaamadii Soomaalidu ay degi jirtay dhammaanteed baan dhihi karaa taqriiban ayay wax gaadhsiinay marka laga reebo Jabuuti. Somaliland haddaan u imaado, lacagta meesha ku qoran 70,000 uun annaga dirnay iyo 20,000 oo reer Mombasa ay direen, 90,000 waxay gashay guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland oo culimo iyo ganacsato iyo akhyaar isku jirta. 90kaasi iyagaan gacantooda gelinay, telefishiinaydana ka hadleen inay soo gaadhay, way caddeeyeen. Waxaa dheer lacagta Somaliland ku qoran 35,000 oo kale, soo ma? 35ta kale guddiga abaaraha gacantooda ma gelin ee meelo kaleeto oo baahi gooni ah qabtay oo isla Somalilandta ah baan u dirnay, guddiga abaarahana ma marin. Maxaan saa u leeyahay? Guddigii abaaraha ee Somaliland hadday 90 baana soo gaadhay dhaheen, annaguna hadda aan idhaahno waxaan u dirnay 125, meeshaa waxaa soo bahaya in la tuhmo ya guddigii abaaraha ee Somaliland oo la yidhaahdo 90 baad sheegteen, 125na culimadii baa sheegay, inta kale hoostaad ka bixiseena soo saara. Marka warkaa inaan caddeeyo ya yacni iyaga 90 baa gacantooda galay, 35ta kale laba meelood oo mudnaan khaasa leh oo culimmadu u aragtay ayaa loo diray oo isla Somalilandta. Ayib, Somaliland waxaa Lacagaha waad aragteenoo deegaamada way kala badan tahay. Somaliland ayaa ugu badan inta wax loo diray, sababtuna waxa weeyaan deegaamadii ugu horreeyey oy abaaruhu saameynta weyn ku yeesheen bay ahayd, khaasatan gobolladan Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka mida iyo Togdheer iyo marka muxuu ahaayey mudnaanta khaaskaa baa la siiyey. Waa meelihii ugu darnaa bay runtii ahayd. Rag akhyaar ah oo wafdi oo noo yimidna waa jireen oo runtii waxa weye arrimahan abaabulkana qayb ka ahaa. Deegaanka labaad ee ku xigaayo wax weeyaan waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waa saddex gobol oo isa saaran weeye. Iyadana meesha labaad ee dhibaatada ugu badan ee ka dhacday bay ahayd, geeri badanna ka dhacday, khaasatan gobolka Bakool. Iyadana ictibaartaasaa la siiyey, waa meesha labaad ee lacagta ugu badani ay aaday wey. Iyada lacagtaan u dirnay sideeda iyadoo u socota 20-ka Mombaasa iyo 70 xagga Nairobi ah, sideeda iyadoo u socota bay waxay gashay ya 25 Mombaasa ah iyo 70 xagga naga, 95-taasiba guddiga abaarahay si toos gacantooda ay u gaadhay. Waxaa xiga deegaamada Soomaalida Itoobiya ay ka degto, iyagana lacagta aad arkaysaan baa ku qoran. Nairobi oo 60,000 ah iyo Mombaasa 31,500 ah, 91,000. Waa deegaan aada u ballaadhan marka laga bilaabo halkan Suuf Mandheera agteeda iyo Mooyaale ilaa laga gaadho xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waa dhul aada u ballaadhan, waa Soomaaliya oo dhanna wada degto. Abaaraha saameeyeyna meelaha ugu daran bay ahayd. Iyadana maadaamay saa u ballaadhan tahay, taqriiban waxaa la yidhi bal ha lagu saydhsaydho. Iyada taqriiban wixii ku hagaagay wax yar bay iska ahayd oo deegaamada ku kala hagaagay. Waxaanu u dhiibnay meel walba iyo deegaan kasta rag akhyaar oo ganacsataiyo culimo isku jirta oo meeshan joogta, garanaya say ku gaadhsiin lahaayeen. Isla markaana qurba joogta deegaan walba waxay sameeyeen abaabul ay dibadaha wax kaga soo ururinayaan iyo qaab ay dadkii wax u gaadhsiinayaan. Annaguna wixii aan ugu talagalnay deegaan walba qolyahaasaan ku biirinay oo iyagaa gaadhsiiyey meeshii iyo qaabkii loogu talagalay. Taana sidaasay ahayd oon u marinay. Jubbaland haddaan u imaado, iyadana waxaa ugu darnaa gobolkan Gedo. Taqriiban saamiga ugu badan Gadaa qaatay. Labadan gobolee kale iyo Geda inta la siiyey taqriiban waa isku dhow yihiin, maxaa yeelay abaartu xagga Geda ayay u xoog badnayd taqriiban. Iyadana jamciyaad iyo guddiyada abaarahoo meeshaa ka howlgala ayaan ku wareejinay oo gacantooda gelinay. Midda shanaad oo ah Kenya, marka la yidhaahdo facekii hore kumayna jirin, gadaal baan ka dabageynay. Waxaan dhihi lahaa Galmudug. Galmudug taqriiban lacagtu waa 70,000, 42,000 oo Nairobiya iyo 28,000 oo Mombaasa ah. Lacagtaasi taqriiban 50,000 oo ka mid ah guddiga abaaraha ayay gacantooda gashay. Inta kalena meelo markii soo cabtay baa loo dirdiray oo reer Mombaasiya annagii ayaa lagu tuurtuuray macnaha. Kenya markaan u imaado, taqriiban deegaamadeeda meelo badan oo ka mid ah abaartu saamaysay, biyo dhaamin bay u baahdeen. Lacagaha loo diray inteeda badan waxay ku baxday biyo dhaamin. Waxaana ku wareejinay guddiyo iyaguna ka shaqeeya deegaamada oo biyaha dhaamiya, dadka biyaha gaadhsiiya, oo madax bannaan oo culimo iyo isugu jira dad ganacsato ah. Taqriiban muxuu ahaayey saddexda county iyo countigan afraad oo dhanka muxuu aha bariga xiga oo muxuu ahaayey Marsabit iyo wixii raacsan, iyadana waxa weeye qaybteedaa loo diray. Waxaa iigu xiga Hirshabeelle, 50 Nairobi ka laga diray iyo 15 laga diray Mombaasa, 90 iyo waxaan u jeeda 65,000. Waxna toos baa loogu diray guddiyo gudaha ka jira, waxna waxaa loo dhiibay rag akhyaaroo deegaanka ka soo jeeda oo iyagu inay gaadhsiiyaan Dhibaataduna say u kala daran tahay, dadka sii tabar daran inay gaadhsiiyaan damaanadeeda qaaday ayaa lagu wareejiyey, waxna gudaha loo diray. Puntland iyadana lacag 60,000 loo diray, annaga Nairobi 52, 8,000na waxaa dirtay meesha la yidhahda Mombasa. Sidaan idiin sheegayba, reer Mombasa waxoogaa marna isku talaan nahayn, marna waxoogaa talada waa ku kala duwaneen. Aada mulaaxadayn kartaan marka muxuu ahaayey qaabka qaybinta, iyaguna ijtihaadkooday lahaayeen, annagana ijtihaadkanagaan lahayn. Marmarna waa iswacaynayoo tala waa naga dhexaysa taqriiban. Taas sidaas weeye. Intaasi marka waxa weye waa tafsiir inaan idiin fasiro. Ha, Puntland sax, Puntland iyadana waxaan u wareejin, waxaan u dhiibnay guddiga abaaraha oo culimo iyo ganacsata oo madax bannaan ayaan iyagana ku wareejinay wixii loogu talagalay. Intaasi marka waxa weeyaan waa jihooyinkii aan wax u dirnay iyo lacagaha la diray iyo qaabka aan ku salaynay qaybinta aan ku salaynay. Runtii waxa weeyaan waa dadaalay intii suurtagal ah, wayna ka muuqataa inaan isnidhi bal meel walba waxaa gaadhan taqriiban dadaalkaasi ee alla bixiyey oo guddigu bixiyey oo culimmadu bixisay oo ganacsatadu bixisay oo tashiga ku yimid. Dabcan waa aragti iyo dadaal iyo ijtihaad bini aadam waay, waa gafi karaa, waa saxmi karaa, dulduleel buu yeelan karaa, waxbaa ka khaldami kara, laakiin waxaa uun nagu filan inaan rajaynayno insha Allahu tacaala inaan dadaalay intii suurtagal ah. Marka xigtana uun inaan uun Ilaahay dartii ay naga ahayd saan rajaynayno inaanaan eexanin. Ya muxuu ahaayey muhiimaddu waxa weeye hadday daacadnima jirto, xataa hadday wax kaa khaldamaan, nin u qastay iyo nin dadaalay laakiin ilduufay way kala duwan yihin. Ilduufku marka bini aadanka dhaqankiisa oo dhan buu iska dhici karaa. Guddiyada annaga aan wax gaadhsiinay oo wixii la soo ururiyey aan ku sinay, wixii intaa ka dambeeya qaybinta deegaamada iyo say u kala daran yihiin gaadhsiintooda ayagaa u xil saarnaa. Annaga waxaan ka codsannay inay na soo siiyaan feedback oo ay nagu soo celiyaan lacagtii horta inay soo gaadhay, marka labaadna qaybkay u qaybiyeen inay na soo siiyaan qoraal nagu soo siiyaan. Qaarna way noo soo direen, qaarna waa ka sugaynaa. Laakiin wixii intaa ka hooseeya ijtihaadkeeda iyagaa iska leh, oo dee annaga hoos uma sii geli karno, tuule heble iyo magaalo heble iyo hoostaas ma sii geli karayn. Intaasay tabartannadu ahaydoo muxuu ahaaye iyagaa dee cid walba deegaankeeda dad aamin ahoo culimiya akhyaarana markii horeba waa ka dooranay, laakiin iyaga laftooda dee khalad iyo gaf waa iska dhici karay. Intaasi waa intii noo suurowday. Camalkaas iyo dadaalkaas la bixiyeyna, saan idiin sheegayba, kama madhnaanayo marnaba in la mulaaxadeeyo, oo shaki wuxuusan igaga jirin in badanoo hadda idinka mid iyo inta arki doonta ama dhegaysan doontaba, nin walba inuu ku yeelan doono meel uu hoosta ka xariiqay ya ama uu meelo uu commenti ka bixiyey inay jiraan, soo ma? Laakiin haddii muxuu ahaayey libaaxa muxuu ahaayey dhegihiisa laydiin dhiibi lahaa oo meesha hadda annaga aan joogno laydinku wareejin lahaa oo laydin dhehi lahaa qaybiya, inta aadna mulaaxadaynaysaan ka badan baan idin mulaaxadayn lahaa, ya commenti badan baan idinka bixin lahay. Marka idinkuna sidii oo kale aad tihiino, bini aadamku waxa weeyaan ka yacni maydaankii hawsha haya iyo midka muxuu ahaayey kor ka joogaayey, marar badan mulaaxadaadka waxaa badiya midka kor ka jooga. Taa insha Allahu tacaala waad noo cudurdaaraysaan. Muxuu ahaayey Soomaali baynu nahayoo waayahan dambe ninkii Soomaali wax u qaybiyey eed badan iyo dhib badan inuu tunka u rito waa lagaa maarmaan. Soomaad arag markay dowladda qaybsanayaan iyo dhibka ka jira dowladda iyo kursiga waxaa ka dhib badan markii la yidhahdo xoolaha loo qaybiyo. Qolo aan islahayn idinku waabaad u dadaasheenba meeshii ugu dambaysay baa intay na soo waceen baa waxay yidhaahdeen cadaalad maydaan samayn. Marka waxaan xusuustay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Waad garanaysaanoo isagoo macsuum ahaayoo wuxuu qaybinaya iyo wuxuu samaynayaba waxyi rabbi uu ahaa, ayaa haddana waxaa lagu yidhi icdil fa innaka lam tacdil. Maxamedow, Ilaahay ka baq, waxaad samaysay cadaalad ma ahe, cadaalad samee bay ku dheheen. Marka meeshii Nebi Maxamed qaybtiisii iyo qaabku wax u sooray la mulaaxadeeyey oo rag hadal ka keeneen, Soomaali oo maanta joogta hadal la'aan ma noqonayso, soo ma? Lagana fili maayo inay hadal la'aan noqoto. Laakiin yakfiina, waxaa nagu filan inaan dadaalay intii suurtagala uun aan isnidhi uun Ilaahay uga baqa barnaamijka isaga ah, intaasaa nagu filan. Waxaan idinku xusuusinayaa marka walaalayaal, waxaad ogaataan deegaan wixii gafay deegaan kaloo walaalkiiabaa qaatay, wixii ku garab maray oo adiga ku seegay oo yar, alxamdulilah, waxaa qaatay dad walaalaha ah oo dhiban baa qaatay. Meel cidla ama marin, mana gubanin. Waxaana ka mid ah hadyiga Qur-aanka iyo sunnadu ayna mareen aliithaar. Al-iithaar, adigoo naftu kuu hayso inaad naftaada ka doortood walaalkaa u doorto ood walaalkaa hormariso, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xataa gaajo daran hadday hayso, intay naftooda ka qaadaan bay walaaladood siiyaan. Marka mabda'aas wixiiba hadduu dadkii iyo dalkii gaadhay, adiga xataa hadduu ku yaro garab maray ama deegaankaagii garab maray, alxamdulilah, kuwa kula mida ama kaa daranoo walaalaha ah buu gaadhay. Sidaas insha Allahu tacaala inaynu arrinta u qaadanno waa laga maarmaan. Allah idin barakeeyo, jasaakum Allahu khayran. Waxaan ku khatimayaa, barnaamijku weli waa socdaa, abaarihiina weli waa jiraan. Meelaha qaarkood waxoogaa roobo yar baa ka daaya. Ilaahay ummadda roob iyo naxariis ha siiyo. Ilahay baa ummadda deeqi kara, Ilaahay roob iyo naxariis ha siiyo. Laakiin meelaha qaarkood waxbaa ka bilbilowday, rajo badanna waan qabnaa, laakiin abaartii weli waa taaganta, waana ka sii daraysa maalin maalinta ka dambaysa. Markastoo waxoogaa sii dibdhacdo, xaaladdu waa ka sii daraysa. Xataa roobabku hadday da'aan, xataa roobku dadkii iska dabar yaraa iyo dunyadii tabarta yarayd buu usii dhammeeyaa. Marka goor uu naq soo saaray oo doog soo saaroo biyihiisa la cabay intaanan la gaadhin ka hor baaba diitaankiisaa laga yaabaa dad fara badani inuu dhibaatooyin kala keeno, cudurraa dhasha xilligaa isagoo aho. Waad garanaysaan ujeeddadaan le waxa weeye yaan laga daalin barnaamijkii inuu socdo, ummaddii wax la gaadhsiiyo, la uruuriyo, muxuu ahay, si gooni gooni ah, si deegaan deegaan ah, si muxuu ahay tuulo tuulo ah, si guud iyo si gaaraba, insha Allahu tacaala hawshaasi ha socoto. Akhiiran waxaan jeclahay insha Allahu tacala programka doctoorkan ku celin, waana ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Akhiiran oo jalsadeenna waxaan ku xidhan doonaa inaan u ducayno dadkii wax baxsaday dibad iyo gudaba ayaan ku gabagabayn doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan doonayaa inaan iclaamiyo hadda intaan soo fadhiisannay, khayr Allaha siiyo, waxaana soo gaadhay lacag 350,000 oo shilin ah oo ay soo ururiyeen macadka Atlas College. Maasha Allah, waa college-ka luqadaha iyo mawaad fara badan oo casriga laga barto, dad badanna runtii ay ka baxeen oo muxuu ahaayey ka qalin jabiyeen caanka ah. Walaalahaasaa isku soo daray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo mashaariicdooda waxbarashana, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro, aakharana Ilahay wax ugu dambi dhaafo, waxay jecelyihiin Allah ku siiyo. Sidaasi fadhigeennan caawba ay hawsha u bilaabatay, in sha Allahu tacaala soo ha socoto oo yaynan istaagin intii suurtagal ah. Ilaahay buu inoogu naxariisan. Dictoorkan ku celinayaa mar kalena insha Allahu tacala ducadaan usoo noqon doonaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana khayr Allah siiya Maxamed. Waxaan filayaa ishkaalaad badan iyo su-aalo badan oo idinku taagnaa ama nagu wada taagnaa inuu naga shaafiyey kana jawaabay ayaan insha Allahu filayaa. Waxaa nagu filan siduu sheekha sheegay in qofka bini aadamka ah juhdigiisa intuu kari karo uu sameeyo. Adinkii tabarucaadkii khayr ka qayb qaatay Wixii awooddiinna ah ood kari karteen goorta ayadahayd iyo waqtiga asaga ayadahayd waad samayseen. Guddigii iyo gacmihii aad wax ku aaminteenna ayagana wixii tabartooda way sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacala laa yukalifu nafsan, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna wixii uun karaankeeda ah waxaan ahayn Ilahi subxana wa taala kuma mashaqeeyo, kumana laazimiyo. Marka hawshaasaha loola socda. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan aada usii adkaynayaa warka iyo hadalku sheekh uu sheegay, Allah xifdiyo, oo ah nimiyahu gurmadka aan sii wadno. Kan waxay ahayd toosh la aftiimiyey, calan la taagay, ummaddii indhahoodii oo la soo jeediyey. Xitaa caawa shirkan jaraa-id ama warbixintan caawa la qabtay, ummaddii indhahoodii in la soo jeediyo weeyaan, oo loo soo joosta ummaddan walaalaheen oo Soomaalida ah oo ba'ayso inaan dowr ku yeelano. Roobki waa bilowday meelaha qaar, laakiin israaciis weli ma xoogana sida dhabta ah, aad buu u liidan weli. Raxmadda Ilaahay way bilaabatay, laakiin weli isma soo raacin. Dadkii ha loo gurmada. Weliba hadda dowrkan labaad waxaan isleeyahay waxaa aada u wanaag badan nin walba. Soomaalida waa jifa jifa iyo tuula tuula iyo qabiil qabiil. Waad aragteen dagaalada iyo qabyaaladda iyo howlaha iyo aad baa laiskugu gurmadaa. Lacag aad u badan waa lagu bixiya aan la koobi karin. Maanta markay campaign ay noqoto Kenya, haddii aan ka soo qaado tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hal qabiil oo hal MP u baahan ama hal MCA u baahan in 100 milyan ay bixiyaan. Soo ma dhici karto? Oo qabiilkii qofkii la dooranaya aan laga qaadin, qabiilkii laga qaaday 100 oo milyan in hal MP lagu doonto ama 200 oo milyan. Governor hadduu noqdana asagaaba sheeginba, soo ma? Dadkii ayaga ahaa oo loo gurmanayay maanta way ba'ayaan. Arrinta ayada yuqaalu maa yuqaalu fi hada yuqaalu fi Somaal. Wixii maanta Kenya laga yidhahdo Soomaalina waa laga dhihi. Marka war maalinta ay dhibka aad jiraba, maalinta qabyaaladda ay jirtaba, dhaqaalaha waa la huraae. Ee maanta yaan lagu kaaftaman 100,000 iyo 20,000 iyo 30,000 yaan lagu kaaftamamine, dhaqaalihii hala kala bara oo qofkii 100 milyan haysta 50 milyan ha bixiyo, oo qofkii milyan haysta 500 ha bixiyo. Maanta xaaladda meel adag ay maraysaa. Arrimahaas marka in tii guud ahaaneedna laga qayb qaato insha Allahu tacala. Phase-ka labaad 350,000 oo waxaa weeyaan walaalaha Atlas College ay ku muxuu aha yaboheen ayuu ka bilowday, saasuu ku furmay 350,000. Saas ayaa xafiiska saas u furan yahay. Hawshaa looga qayb qaato. Tii kale oo fardi fardiga ahaydna ayadna hala insha Allahu tacaala hala wada oo hala is abaabulo, oo qofkii xataa aanan dhaqaale heli karin, isaga aanan gacanta waxba ugu jirin, dadkii inuu abaabulo ood soo dilaalo ood muxuu ummaddii abaabulo ood qaraabadiisii raadiyo oo dadkii waddankii jiroo dhibaysnaa uu soo ogaado oo kuwii haystay uu muxuu u taga uu yidhah war dadka ba'ayaan, wahaakada. Kii wax haystana qowl iyo gacan buu isku dara. Arrinta ayadaa kolleyba waa arrinta Ilaahay subxana wa tacala una faray, walaalaha loo yahay, islaamka loo yahay, runtii bini aadanimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaa nagu khalqay ay keenaysa weeyaan. Haddii horaan sidii loo sheegay xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam, gabadhii zaaniyad ahayd oo ku janno gashay ay waraabisay, iyo ninkii asna ku janno galay ay u waraabiyey, waad garanaysaan. Marka walaalayaal, hawshii aad qabateen Ilaahay subxana wa tacaala abaalkiina ha weyneeya. Ducadii way dambaysaa biidn illah caza wajal, oo khitaamkaa sheekh ayaan insha Allahu tacala siin doonaa. Arrimaha iyaga marka aan xoog saarna biidn illah caza wajal. Culimadii kale saacaddu way socotaa. Sheekh Mawliid iyo Doctor Daawuda midig iyo bidax iga fadhiyo, haddii ay fasaxaan sheekhaan ku wareejinaya. Jazakum Allah khayran. Haddana insha gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sheekh ayaan caawa waxaan ka rabnaa, Sheekh Maxamed, caawa duco xoog baa xooglaa laga rabaa. Baashi aad ducayn jirtay oo jimle ah ayaa caawa aan u baahna insha Allahu tacala. Weliba waxaad dadka wax bixiyey waxaa ka daran in loo duceeyo inaad Ilahay subxana wa tacala soo hoba gacantiisa ayaana deeqi karta, annagana aamiinta oo weliba qalbi khaalis ah ayaa insha Allah noogala fadhiya. Jazakum Allah khayran.
Allah yubaarik fiikum, jazakum Allahu khayran. Doctoorku wuxuu yidhi ducatii ugu muhiimsanayd baa lagaa rabaa, laakiin wadaadku markuu wax sugahayuu aada u duceeya, laakiin wixiiba hadduu waa hore qaatay saamihiisa unbuu qaadan mooyaane duco badan markaa ma hayo. Laakiin markuu gaajaysay isle waxbaa kuu soo socda. Marka waxa weeye adducaau liman ishtaraa baa lihi, ducada ninkii gataa iskale. Insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa runtii rag dowr badan qaatay oo walaalaha ka mid ah Lacagaha dibadda laga soo ururiyey oo aan ku sheegnay ilaa $100,000 inay dibadaha ka timid walaalaheena qurbaha jira Soomaalida ah. Shirkadaha xawaaladaha markii lagu soo diray maalin kasta rag baa wareegahay oo ka soo qaadahay oo inta shirkadoodee xawaaladda mid walba soo marayay. Alaakh Cabdirashiid Axmed oo Cabdirashiidkeena mu'adinkeenna, Hilaal ama Shariif Hilaal, iyo ninka runtii dowrka aadka ugu muhiimsan qaatay Xuseen Xasan, waa sekreteerka masaajidkeenna. Lacagaha aad arkaysaan ninkay ku soo dhaceen, ninkii xifdiyey, ninkii xisaabiyey, isagiyo doctoorka, Ilaahay khayr ha siiyo. Raggaasi waa mudan yihiin runtii si gooniya in loo xuso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dadaalkooda miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dhammaan dadkii wax baxsaday
Face cusub.
Maasha Allah. Markaska Al-Amiin oo lacag horena bixiyey baa caawa wuxuu ballan qaaday 100,000 oo kale. Caawa ma bilowna? Ta idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay, maxaa u diidaysaan inaan bilowno? Haddii kale waraaqaha iga daaya. Allah barakeeyo labada qolo ree Atlas iyo Markas Al-Amiin. Dhammaan walaalihii lacagaha baxsaday, walaalaha qurbaha jira lacagaha inugu soo aaminay, noo soo diray, soo dadaalay. Runtii waxaa ku jira dadna goonidooday wax usoo direen, dadna waa maraakiis iyo qolol kala duwan oo intay is uruursadeen dadkii u baaqeen, lacaga soo uruuriyey, is-abaabulay, magacyadooda faraha badan hadda ma xusi karo, lacaga kuusoo isku xidhan soo diray. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahaasi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sadaqadooda maqbuula Allah ka dhigo. Ilaahay sadaqadooda maqbuulaha uga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduuniya aakharaba ha ku barakeeyo. Inta soo qaaday, inta laga soo qaaday, dhammaantoodba Allah barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku xifdiyo. Dadka qurbaha jooga dhibaatooyin badan baa iska haystay, Allah wixii dhib oo dhan adduuniya aakharaba ha kaga ilaaliyo. Awlaadda Allah ugu xifdiyo, Ilaahay diintooda ha ugu xifdiyo, guryahooda Allah ugu xifdiyo, diintooda Allah ugu xifdiyo, aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allah ugu xifdiyo. Wixii shar iyo dhibaato Allah ka xifdiyo. Yurub iyo Maraykan islaamphobia wax la yidhahdaa ka bilowday, Ilaahay ha ka xifdiyo. Islaam nacayb wax la yidhaahda, ninkii caddaan la dhihi jiray waa soo jeedsaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharkiisa Allah ka qabto dadka muslimiinta. Nin walba maalin baa ceebtiisa loo tagaa, mogta nin walba maalin baa ceebtiisa loo tagaayo. Ninkii caddaan la dhihi jiray ee sheegan jiray muxuu ahaayey xuquuq aadamo iyo dimuqraatiye iyo cadaalad iyo sharci inuu sarreeyay iyo wixii akhrin jiray, maantaa ceebtiisii loo tegay. Marka wixii shar laba sharkooda Allah ka xifdiyo, wixii shar wadaba sharkooda Allah ka xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhiradooda adduunkoodaba Allah u xifdiyo. Labada daaroodba Allah ku liibaano, Ilaahay ha ku barakeeyo, risiq waasoo xalaaloo barakaysan Allah ha siiyo. Ilaahay bilaadaas iyo sharkeeda iyo dhibkeeda Allah ka kaafiyo, meel khayr badanoo u dhaanta Allah ugu bedelo, iyagoo ammaan qaba iyagii owlaadooda iyo eheladoodaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel ka khayr qabta Allah ugu bedelo. Ilaahayna wixii dhib Allah ka ilaaliyo, khaatumada Allah ugu hagaajiyo, labada daaroodba Allah ku liibaano, jannadiisa Allah ku geeyo, cadaabkana Allah ka xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa khayrka u degdega Allah ka dhigo. Dadkii sidoo kaleeto gudaha wax ka bixiyey waddanka gudihiisa, Busiya laga soo bilaabo ilaa Namanga ilaa Mombasa, meel walba dadkii wax ka bixiyey, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtooda ha ku dhaafo, Allah ha ku barakeeyo, labada daaroodba Allah ha ku liibaano, Ilaahay jannadiisa ha ku geeyo, cadaabka Allah kaga xifdiyo. Dad badanoo ooman bay oon bixiyeena, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oonka maalinta qiyaama Allah kaga ilaaliyo. In badanoo gaajaysan bay gaajada ka saareen, Ilaahay gaajada aakhiro Allah ka ilaaliyo. Inta badanoo dhimban oo kurbaysan bay kurbada ka faydeen, kurbada aakhira Allah kaga faydo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa firdowsa Allah ku geeyo.
Cadaabka Allah kaga xifdiyo, labada daaroodba Allaha ku liibaano. Ilaahay waxay jecel yihiin ha ku siiyo, waxay necab yihiin Allah kaga ilaaliyo. Risiq waasaco xalaaloo barakaysan Allah ku siiyo, awlaadooda iyo cimrigooda iyo diintooda iyo caqligooda Allah ku xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay jecel yihiin Allah ku siiyo, waxay necab yihiin iyo shar oo dhan Allah kaga ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qulubtooda khayrka Allah jeclaysiiyo. Ilaahay diintiisa ha u furo, daacada Allah u furo, iimaanka Allah u siyaadiyo. Ilaahay qulubtooda wanaagga iyo khayrka ha jeclaysiiyo, sharka iyo shaytaanka iyo dhibkana Allah kaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada daaroodba waxay jecel yihiin ha ku irsaaqo, waxay necab yihiin Allah kaga xifdiyo. Khayrkaa iyo wanaaggaasi inkastoo soo higsata, gadaal ka soo gaadha, ka qayb qaadan doonta, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacala sadaqadooda Allah ha aqbalo, labada daaroodbana Allah ku liibaano. Ilaahayna wixii shar iyo dhib ha kaga xifdiyo. Dhibaatadaas sida nabigeenna ka sugan sal alay wasalam, ruuxii kurba fayda kurabka aakharaa Ilaahay ka faydaaye, kurbooyinka Allah ka faydo, oo inta jiran Allah ugu caafiyo, inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, inta lunsan Allah ku hanuuniyo, intii culays iyo dhibaata haysato dhibaatada Allah kaga faydo. Ilaahay ducadaasi ha u aqbalo, ducada muslimiinta Allah u aqbalo, aamiinta muslimiinta Allah u aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisoo degdega Allah ina siiyo, naxariistiisoo degdega Allah ina siiyo. Abaaraha Allah inaga qaado. Ilaahay asbaabta abaaraha keentay Ilaahay inaga qaado. Towbadda Allah ina waafajiyo. Ilaahay daacadiisa ha ina waafajiyo. Ilaahay sharka iyo xumaanta iyo macaasida ha inaga sarfiyo. Ilaahay naxariistiisoo degdega ummadda ha u furo, roob degdega Allah u furo, mid caafimaad leh oo aan dhibaato geysanin, oon wax duminin, oon wax kharibin Allah ina siiyo. Mid khayr soo saaro, doog iyo dalagba soo saaro Allah ina siiyo. Mid lagu oonbaxo Allah ina siiyo. Ilaahay naxariistiisaa waasaca, Ilaahay tabaaraka wa tacala naxariistiisaa waasaca addoommadiisa waxaa ka siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala dhibka ha inaga faydo. Intaa juhdi iyo dadaal la marayo, Rabbi tabaaraka wa tacaala sakano wax ka yar, ilbiriqsi wax ka yar yuu addoommadiisaa kaafin karaayo, Allah kaafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna kaafiyo. Meel walbana Ilaahay culayskiiyo dhibka Allah inaga qaado. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Aad baad u mahadsantihiin bahda ee muxuu ahaayey warbaahinta iyo saxaafado iyaguna nala jooga, waa mahadsan yihiin, waa dhallinyaradeenii. Ayagana insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa qayb muhimay runtii ka qaateen oo dadkan dibadaha ka soo xidhiiray wax soo diraya, muxuu ahay warbaahinta social mediaha iyo telefishinada iyoba aada uga qayb qaatay oo dadka gaadhsiiyey. Ayagana waa mahadsan yihiin. Ilaahayna ha barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Khayr wanaagsan adduunya aakharaba khayr Allah siiyo, wixii sharan Allah ka xifdiyo. Iyagana waxaan leenahay wixii khayr iyo wanaag iyo ummadda maslaxadeeda u khidmeeya insha Allahu tacala, u adeega. Wixii ummadda dhib u geysanayana insha Allahu tacaala ka ilaaliya. Oo war looma sheego war ma tahay, laakiin waa la miisaamaa warkoo maxaa ka imaan karaa la yidhaahdaa. Haddii uu dhib keeni karayo waa laga aamusaa. Wixii maslaxo oo ummadda dani ugu jirto insha Allahu tacala baahinteeda ajir baad ka helaysaan insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa haddii gadaal wax inaga soo gaadhaan, wixii gadaal inaga soo gaadha wax weyn oo in la warbixiyo u baahan hadduu yahay, war kale aad naga sugaysaan. Haddaan aamusno waxaana soo gaadhaa yaraaday, raalli ahaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.